Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda wararka calanka oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobadaanu soo qaadan doonno waqti xaadirkan, idinkuna aad ka bagan doontaan Rabbiga weyn haddii uu karaal noqdo, waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo lagu wareejiyey hogaanka dagaalka ka dhanka ururka Shabaab, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo baryahan booqasho ku jooga Soomaaliya oo xilligan ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi uu tagay saacadihii lasoo dhaafay, lana kulmay hogaanka macwiisleeda, saraakiisha, siyaasiyiinta beesha bariga Hiiraan iyo madax ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan kasoo jeeda siyaasiyiinta gobolka Hiiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo ciidan ay Jabuuti si deg deg ah uga dejinayso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaanu eegi doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid ah shacabka Muqdisho oo haatan ka markhaati kacaya digniin uu horey u siiyey shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ahayd in aysan ku qaldamin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yahay nin barakicin doona, taasi ugu dambeyntii shacabku sheegayaan in ay la kulmeen xilliga kan. Magaalada Muqdisho oo saacadii lasoo dhaafay culimowdiin ka cabanaya dhulboob dowladda ku hayso, 99-ka magaca Ilaahay ku inkaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Waa shacabka, gaar ahaan culimowdiinka, oo haatan bilaabay in 99-ka magaca Ilaahay ku inkaaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba inkastoo nasiib dare ay tahay in hogaankii dowladda ficilada noocaasi ku kaco, haddana habaar wax ma ku saxmi karaa? Warbixin ku saabsan ayaan isdultaagi doonaa iyo xaalka oo cakiran, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo lagu eedeynayo magaalada Muqdisho inay ka bilaabeen cuburinta ee dadka aragtida ka dhiibanaya xaaladda wadanka iyo saxaafadda xurta ah, iyada oo la xiray saacadii lasoo dhaafay saxafiyiin madax bannaan. Dhammaan qodobadaasi oo aanu diiradda saarayno isku diyaariyay goordhow. Muuqaalka markoodii soo gaaro leegta saara, aragtidiina saliimka noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Warkii oo dhan waxaynu ku hormaraynaa. Marka hore, dowladda Jabuuti ayaa la wareegaysa hogaaminta howlgallada dib u xoreynta gobolka Hiiraan, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya la sheegay in ay ku fashilantay magaalooyinkii kooxda laga saaray in ay ka difaacdo, halka sidoo kale beesha bariga Hiiraan ee Xawaadle ay ku doodeen kol hore in dowladda federaalk Soomaaliya ay dayacday. Waxaana dhacday magaalooyin muddo fog kooxda laga xoreeyey sannado ka hor weliba in ay haatan dib u qabsadeen oo Maxaas iyo Moqokori ay ugu dambeeyeen. Macawiisleyda bariga Hiiraan ayaa hogaankoodu sidoo kale waxay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya taageeradii ay u baahnaayeen aysan ka helin oo ay kaga mashquulsay masaalix iyo dana siyaasadeed oo u gaar ah. Haddaba wararkanu helayno ayaa intaasi ku daraya in saacadii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti Cabdiqaadir Xuseen oo baryahan booqasho ku jooga gudaha Soomaaliya, meelo kala gedisanna socdaal ku maraya. Wafdiga ayaa kula kulmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qaar ka mid ah saraakiisha, sidoo kale siyaasiyiinta beesha bariga Hiiraan. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu la shiray xubnaha sare ee dhaqanka gobolka Hiiraan, sida ogaaska ee gobolka Hiiraan iyo beesha bariga iyo xubno wasiire ah oo maamulka Hirshabelle ka tirsan, dhammaan se ah heebta bariga Hiiraan. Shirka oo ah midda xasaasi ah ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa safiirka Soomaaliya u jooga dalka Jabuuti Salaad Cali Jeelle oo wafdiga wasiirka haatan ku weheliyey booqashada uu ku gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixino la helayo ayaa sheegaya in laysku afgartay in Jabuuti ay door weyn ka qaadato dib u xoreynta meelihii ay qabsadeen Shabaabka, taageerada ay u baahan yihiin macawiisleyda iyo sidoo kale arrimo kale oo badan ayaa lagu go'aamiyey kulanka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan.
Shirka ayaana kusoo gabagaboobay si is afgarada, sida ay ila xog ogaal ahi u xaqiijiyeen warbaahinta madaxa bannaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xilligan waqtigeeda muddoxileedka dastuuriga uu gabagaba ka yahay ayaa in muddo ah waxaa loo jeedinayay eedeymo xasaasi oo ah in aysan kasoo dhalaalin mas-uuliyaddii taageerada ay u baahnaayeen macawiisleyda beesha bariga Hiiraan, islamarkaana ay dayacday dhammaan wixii taageero ahaa oo ay dadkaasi ka filayeen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana siyaasiyiinta beesha bariga Hiiraan in muddaba ay wadeen taageero ay u raadinayeen qorshaha dib u xoreynta Hiiraan, islamarkaana sidii goobihii ay qabsadeen kooxdu ay dib kaga riixi lahaayeen misna ay kaga saari lahaayeen. Waayahay, haddaanu halkaasi dib kaga soo laabano wararka la xiriira magaalada Beledweyne iyo wafdiga ee Jabuuti ka socda ee ka degay saacadii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne. Magaalada Muqdisho oo ay weli ka socoto barakacinta dowladda lagu eedeynayo inay ku hayso bulshada danta yar iyo kuwa masaakiinta ah ayaa iminka dadkii caasimaddu bilaabeen in ay masaajidda ka inkaaraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo culimowdiin ee jimcihii isugu imaaday ee masaajid ay markaasi 99-ka magac ee Eebe ku inkaareen madaxweyne Xasan Sheekh in uu ka qabto dadka masaakiinta ah, maadaama dowladdiisu ay ficladan ku kacayso, islamarkaana aanan laga helin wax turid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka ugu badan ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan u dhiban, sida la xaqiijinayo, waa danyarta dhibanayaasha ah, islamarkaana iyagoo dadkaasi noloshoodii caadiga la daala dhacayay oo aysan bahaysan wax kale oo garab istaag dowladeed loogu daray in laga saaro oo laga barakiciyo goobihii ay deganaayeen, taasi oo keentay xilligan in culimmadii ay bilaabaan inay inkaaraan, weliba 99-ka magac ee Eebe ku inkaaraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo nasiib dare ay tahay ficlo noocaasi ah in uu ku kaco misna uu geysto mas-uulkii dowladda ugu sareeyey oo dadkii masaakiinta ah la barakicinayo, haddana waxaa iyadana xusud mudan in aysan weli jirin wax garawishyo ah iyo sidoo kale ee ka dhiidhin iyo ka damqasho ay weli sameynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkii danta guud ee ummadda ka wada dhexeeyey ayaa la xaqiijinayaa in dad rayida laga barkaciyo, kadibna ganacsato ee markaasi lagu eedeynayo in ay ka macaashayaan dhulkan lagu wareejiyey oo ay dowladdu dhaqaalo badan kaga aruursatay. Mucaaradka qaybooda kala gedisan ayaa arrimahan si weyn uga dhiidhinaya, iyaga oo sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin oo nasiib daratii ugu xumeed dalka ku habsatay. Soomaaliya ayaa xilligan ku jirta marxalad adag oo dhanka duruufo nololeed oo bulshada danta yar dhexda ka taagan yihiin. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in ay ku fashilantay isku hayntii dalka, ilaalinta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Danta guud ee dalka ummadda Soomaaliyeed ee ka dhexaysayna in madaxweynaha Soomaaliya uu kusoo koobay isaga iyo koox kale oo gaar ah, waa sida lagu eedeeyey hogaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda dalka ayaa u muuqata mid kasii daraysa marba marka kasii dambeysa. Dadka Muqdisho geesta kale waxay xaqiijinayaan misna sheegayaan arrin uu horey kaga digay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in maanta xaqiiqdeedu ay hayaan oo ay dhexdu ka taagan yihiin, islamarkaana la kulmeen dhammaan wixii uu kaga digay. Hadal uu jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horaantii 2021-kii ayaa ahaa in loo kala baxay barakiciyaal iyo sidoo kale badbaadiyayaal, isagana uu qaatay badbaadin oo uusan barakaca ummadda raalli ka ahayn. Dadka waxay kaloo isweydiinayaan maxaa damqashada ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan markaa uga garaabeynin xaaladda adag oo ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed, islamarkaana gacanta dowladda loogu geysanayo misna loogu sameynayo. Si walba xaal ka ahaadee, baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay qaadaan tallaabo deg deg ah oo ay waajib tahay baa layidhi in sida ugu dhaqsiyaha badan looga badbaadiyo dalka marxaladan adag ee uu haatan ku sugan yahay. Waxaa la isweydiinayaa, ma dhici doontaa in markaasi baarlamaanka Soomaaliya ay qaataan go'aano markaasi masiiri ah oo ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed intaba ugu turayaan?
Haddaba muwaadin, maxay kula muuqataa in shacabka Muqdisho ay xilligan xaqiijiyaan isla markaana ogaadaan wixii uu kaga digay madaxweynihii hore ee waddankan, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay maanta caddeynteedu hayaan oo ay dhexda ka taagan yihiin? Aragtidaada qodobka inoogu soo gudbi, wixii feker iyo sidoo kale ee afkaar aad markaasi ka qabto. Tan iyo kulan dambe, saaxiibadeena qaaliga ahi, waxaanu idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgeliyo, nooli dambe oo xiiso leh.